Ilaa wakhtigan aynu joogno, dunida ayaa falanqeynaysa hadalkii Madaxweyne Putin ee ahaa in heegan uu geliyey hubkiisa nucleerka. Halkaas markii ay marayso, waxaa soo baxaya ereyga saacadda qiyaamaha, oo ah erey calaamad u ah oo tilmaamaya kusoo dhowaanshaha dagaalka nucleerka. Fikradani waxaa alifay 1947-kii oo sameeyey guddiga maamulka joornaalada saynisyahanada atomikada ee jaamacadda Chicago, waxayna ku bishaareynayaan kusoo dhowaanshaha dhammaadka dunida sababo la xiriira tartanka socda ee dowladaha nucleerka. Sanadkii 2015 ilaa 2020-kii ayaa saynisyahanadu waxa ay cusboonaysiiyeen xogta saacadda, waxayna horey u dhaqaajiyeen 100 ilbiriqsi, taas oo la micno ah in suurtagal ay tahay inuu dhaco musiibo nuclear. Haddana waxaa la filayaa in horey loo dhaqaajiyo ilbiriqsiyo kale. Aan isweydiina, dagaalka saddexaad ee dunida ma laga adkaan karaa ciidanka hubaysan ee nucleerka? Sideese Maraykanka ugu babacdhigi karaa awoodaha Raashiya iyo Shiinaha, iyadoo Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha oo midba midka kale uu tijaabinayo dulqaadkiisa iyo sidoo kale diiradda istaraatiijiyadeed? Waxaa la isla dhex marayaa suurtagalnimada dagaal caalami ah, laakiin qaar badan oo ka mid ah dadka sida dhabta ah uga qayb qaata doodan muhiimka ah ayaa waxay inta badan u xisaabinayaan si qaldan marka ay timaado qiyaasaha awoodda ciidan. Warbixinada reer galbeedka waxay ugu hordaneeyaan warbixinta hubka ee dowladaha taagta daran. Waxay si dhif ah u bixiyaan dareenka ugu yar ee awoodda baaxadda ah ee Maraykanka, kaas oo weli mas-uul ka ah inta badan kharashyada difaaca ee dunida. Dood kasta oo macquul ah oo ku saabsan sida uu u ekaan karo dagaalka saddexaad ee dunida ee mala awaalka ah waa inuu ka bilowdaa cabirka iyo awoodaha qalabka militariga ee Maraykanka. Inkasta oo Shiinaha iyo Ruushka ay doonayaan in ay isku hubeeyaan tallaabooyin kala duwan, haddana hogaamiyaasha militariga Maraykanka waxay awood u leeyihiin inay xakameeyaan xasaradda sii kordhaysa oo ay iska caabiyaan xoogaga kasoo horjeeda ka hor inta aan la isticmaalin awoodooda. Bal u fiirso hubka gantaalada oo keliya. Ciidanka Maraykanka waxay haysteen 4000 oo gantaalaha Tomahawk, halka ciidamada badda iyo cirka ay hadda haystaan ilaa iyo 5000 oo gantaalada Conventional cruise missile ah oo leh masaafo u dhexeysa 200 ilaa iyo 600 oo mayl. Waxaa loo qorsheeyey in lagu burburiyo bartilmaameedyada aadka u adag sida keydka gantaalada nucleerka. Taas beddelkeeda, Ruushka iyo Shiinaha ma haystaan tiro iyo tayo loo isticmaali karo in looga jawaabo dhulweynaha Maraykanka. Inkastoo Ruushku leeyahay maraakiib waaweyn oo dagaal iyo maraakiibta yaryar ee ku sugan xeebaha Suuriya, Faransiiska oo keliya ayaa leh 20 markab oo dagaal ah iyo kuwa xamuulka qaada oo ku sugan badda Mediterraneanka. Ciidamada Maraykanka ee ka howlgala gobolka si joogto ah waxaa ku jira lix markab oo wax burburiyo oo ku qalabaysan daraasiin gantaale ah iyo sidoo kale hababka ka hortaga gantaalaha cirifka kale ee Yurub. Ciidamada Ruushku waxay u hanjabayaan dowladaha yaryar ee Baltica, laakiin maraakiibta Baltic Fleet ee Ruushka ayay dhif tahay in loo arko in ay la mid yihiin maraakiibta Denmark oo kala bar ay ka weyn yihiin kuwa Jarmalka. Dhanka kalena, habdhaqanka isballaarinta Shiinaha ee badda koonfureed ayaa laga soo waramaya, iyadoo ay weheliyaan sheekooyinka diyaaradaha ugu horeeya ee Shiinaha iyo gantaalaha ridada dheer, sida laga soo xigtay Macadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda. Inkastoo ciidamada Shiinaha ay yihiin kuwo badan oo koraya, haddana marka la isku daro maraakiibta badan ee Jabaan iyo Taiwan, halka Maraykanka uu leeyahay 19 markab oo diyaaradaha qaada oo caalami ah. Haddii maraakiibtiisa weerarka badda lagu daro, waxaa ka sareeya qalabkani Maraykanka. Ruushka iyo Shiinaha dhammaantood waa kuwa haysta hubka nucleerka. Putin ayaa dhowaan daah rogay diyaarad cusub oo qaadi karta gantaalada nucleerka, isaga oo ku sifeeyey mid aan laga adkaan karin marka loo eego dhammaan maamulada hadda jira. Waxaana daraasadan qaarkood ay soo jeediyeen in hadda Shiinaha uusan isticmaalayn hubka nucleerka qaab dagaal ilaa uu cadowgiisa ka hor bilaabo weerar hubka nucleerka ah. Laakiin mar labaad, awoodaha aan nucleerka ahayn ee Maraykanka ayaa la iska indhatiraa. Hogaamiyaasha Maraykanka waxaa laga yaabaa inay rumaystaan inay baabi'in karaan ka hortagga nucleerka ee Ruushka iyaga oo ku burburinaya weerar caadi ah oo ay taageerayaan gantaalada. Awooddan wuxuu beeray Maraykanka isagoo adeegsanaya barnaamijka degdega ah ee Global Strike, kaas oo bilowday ka hor dhacdooyinkii Sebtembar 2001 oo socday ilaa sanadihii Obama. Ciidamadani oo ay soo abaabulaan taliska guud ee duqeynta ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa ah kuwa loo isticmaalo hub caadi ah in lagu weeraro meel walba oo dhulka ah wax ka yar 60 daqiiqo. Tan micnaheedu ma ahan in hawshan ay fududaan doonto si loo burburiyo gantaalada nucleerka ee Ruushka ka hor inta aan la ridin. Waxay ciidamada Maraykanka marka hore u baahan doonaan inay joojiyaan raadeerka iyo isgaarsiinta weerarka socda, oo ay u badan tahay in Maraykanka uu adeegsado weerar jireed iyo sidoo kale mid elektroniga. Ilaa 200 oo gantaalada hawada iyo 200 oo gantaalada dhulka wareega ah. Daraasiin ka mida maraakiibta quusta ee Ruushka iyo kuwa wax duqeeya waa in markaasi la burburiyo. Waxaad markaasi u baahan doontaa inaad soo riddo wixii markaasi haray gantaalada Ruushka ee la ridi karo. Ruushku ma awoodo inuu ka badbaado, baa layidhi, raadeeradooda ee digniinta hore, labada dhulka iyo sidoo kale dayax gacmeedkaba.
Sidoo kalena Ruushka iyo Shiinaha waxay sii wadaan inay horumariyaan nidaamkooda ka hortagga dayax-gacmeedka. Duqeymaha Ruushku waxay taariikhdooda soo jireenka ah kasoo jeedaan waagii Midowgii Sofiyeti. Haddii ay iska hor yimaadaan diyaaradaha Ruushka iyo Maraykanka, Ruushka wuxuu la kulmi doonaa weeraro kaga imaanaya diyaarado ka fog xariiqdooda. Shaqaalaha badmareennada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheeganaya rikoor jibin oo ah inay si joogtaha ula socdeen maraakiibta quusta ee Midowda Sufiyeti. Wixii markaasi ka dambeeyey, ciidamada Ruushka ayaa dib u gurtay, waxaana la howlgeliyey hubka lidka ku ah badda hoostooda ee Maraykanka, taa oo sare u qaaday suurtagalnimada in maraakiibta quusta ee Ruushka la tirtiri karo ka hor inta aysan xitaa ridin gantaaladooda. Qalabka militari ee xudunta u ah hubka nukleerka ee Ruushka wuxuu ka kooban yahay gantaalada dhulka ku salaysan, qaarna waxa ay ka taagan yihiin silos, iyo sidoo kale kuwo kale oo ku socda tareenada iyo wadooyinka. Gantaalada nukleerka ee Ruushka ee ku jira silos waxaa hadda lagu bartilmaameedsan karaa dhowr nooc oo gantaalaha oo ay qaadi karaan diyaaradaha Maraykanka, kuwaas oo aanay raadeerada arki karin. Dhammaan waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo bartilmaameedyada dhulka hoostooda ah ee ka samaysan shubka iyo birta. Laakiin dhibka keliya ee qorshayaashaasi Maraykanka haysta ayaa ah in saacado dheer ku qaadan karto gantaalada xambaara inay gaaraan bartilmaameedyada. Mid ka mid ah xal muuqda oo si deg deg ah loogu bartilmaameedsan karo ayaa ah in la isku daro gantaalada blastika ee nukliyarka ee deg dega ah oo leh madaxyo aan nukliyar ahayn. Sanadkii 2010-kii, Robert Gates oo soo noqday xogayaha difaaca xilligii Obama ee Maraykanka ayaa sheegaya in Maraykanka leeyahay awoodani. Gantaalada qaaradaha ka gudba ee ICBM waxay qaadan kartaa 30 daqiiqo oo keliya inay gaaraan cabirkaasi ee muhiimka ah ee Ruushka. Intaasi kadib, inta hartay ee awoodda nukliyeerka Ruushka ayaa ka kooban gantaalo lagu qaado tareenno. Maqaal ay soo saartay wakaaladda wararka Raashiya ee Sputnik ayaa shaacisay sida ay u adkaan doonto in la helo gawaarida tareenada ah ee lagu qaado gantaalada, halkaas oo weerarka degdega ah ee caalamiga ah uusan noqon doonin mid waxtar u leh sida uu rabo Maraykanka. Laakiin maqaalka waxaa lagu xusay in inta kale ee hubka nukliyeerka ee Ruushka ay dhab ahaantii daciif yihiin. Markana aynu eegno dowladda Iiraan oo garab buuxa u noqotay Ruushka, islamarkaana waxa ay taageertay howlgalka Ruushka uu ka wado waddanka Ukraine. Kadib markii ay ka labalabeeyeen bilowgii duulaanka Ruushka ee Ukraine, saraakiisha Iiraan ayaa hadda si buuxda u taageeraya howlgallada gaarka ah ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee dalka Ukraine. Iiraan waxay ku eedeysay Maraykanka iyo NATO inay mas-uul ka yihiin iskudayga Ukraine ku gelinayeen NATO si ay u waxyeeleeyaan danaha ammaanka ee Ruushka. Iiraan iyo Ruushka waxay isku dabaridayaan mowqifkooda heerkii ugu sarreeyey, waxayna xitaa ku wada shaqeynayaan qorshe howleed wadajira oo dhammaystiran, iyadoo wadahadallada Vienna ay galeen heerkoodii ugu dambeeyey. Goor sii horreysay, qaar ka mid a wakiilada hubeysan ee ay taageerto Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe ayaa si adag u taageera Ruushka, iyagoo cambaareeyay ficilada NATO iyo sidoo kale Maraykanka. Hogaamiyaasha kooxda Xuutiyiinta ee maamulka dalka Yemen ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee aqoonsada markii madaxweyne Putin ku dhawaaqay inuu aqoonsaday labada gobol ee ku yaala bariga Ukraine ee ka go'ay dalkaas. Waxaana xigtay cambaareyn isdaba joog ah oo ka timid kooxaha Lubnaan ee Xisbullah oo si aada u dhaleeceeyay iskudayada Maraykanka ee reer galbeedka. Hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni ayaa isna ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee dhaleeceeyey waxauu ku tilmaamay in Maraykanka ka ganacsado oo uu ku nool yahay qarbudaadda iyo burburka dunida. Hogaamiyaha ruuxiga ah wuxuu sheegay in siyaasadda Maraykanka ay keentay xiisadani. Iiraan ayaa sheegtay mushkilad kastaa xalkeeda wuxuu ku shaqeeyaa marka la caddeeyo sababta dhibaatada keentay. Salka qalalaasaha ee Ukraine waa siyaasadaha Maraykanka ee abuuraya qalalaasaha Ukraine, waa mid dhibane u ah siyaasadda. Hogaamiyahan ayaa sidaasi ku sheegay khudbad uu jeediyey 1-dii Maarso. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Washington in kacdoon ay ka wado dalka Ukraine, wuxuuna ku andacoonayaa in Maraykanka uu soo jiitay Ukraine ilaa heerkani faragelinta arrimaha gudaha ee dalkaas, abaabulidda isku soo baxyo ka dhana dowladda, bilaabidda kacdoon midabta koora. Joogitaanka sanatarada Maraykanka oo ka mid a dibadbaxayaasha waxay keenaysaa qalalaase kale, ayuu yidhi Khumeyni. Tan iyo bilowgii dagaalka, wadamada iyo ururada Yurub waxay sheegeen inay taageerayaan Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa xaqiijiyay in Ruushka uu damaanad qaadi doono ammaanka dhammaan muwaadiniinta ajnabiga ah ee jooga Ukraine, kuna jiraan muwaadiniinta Iiraan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Iiraan isku dayayaan muwaadiniinteeda inay ka saarto Ukraine iyada oo usii maraysa dalalka deriska ah. Hogaamiyaha Shiicada Ayatollah Xuseyni ayaa carabka ku adkeeyey in dhibaatada Ukraine ay sabab u tahay siyaasadda ballaaran ee galbeedka iyo NATO. Burburkii Midowgii Sofiyeti kadib, waxaa la isku raacay in NATO aysan soo gelin gobolkani. NATO ma ixtiraamin heshiiskaasi. NATO waxa ay ku dhowaatay Ukraine, inkastoo digniin ka yimaadeen Ruushka, ayuu yidhi.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha sare ee Shiicada Axmed Khatami ayaa isna ku sheegay khudbadiisii 25-kii Febraayo faragelinta NATO inay hogaaminayso ficilada kicinta ah ee Ukraine. Wuxuu sheegay Ruushku wuxuu rabay in uu xukumo Ukraine ka hor inta aysan noqon xarun basaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa militari oo ka dhana Moscow. Sidaasi darteed Ruushku ayaa ku duulay dalkaas. Khudbadaha Jimcihii ee hogaamiyaasha diinta ee ugu sarreeya Iiraan ayaa ka turjumaysa aragtida dowladda Iiraan halka ay ka taagan tahay mowqifka dagaalka Ukraine marka loo eego hadallada warbaahinta Iiraan ee duulaanka Ruushka ee Ukraine. Jariiradda lagu magacaabo Kayhan oo aada ugu dhow hogaamiyaasha sare ee Iiraan waxa ay sheegtay in Maraykanka iyo NATO ay galeen dembi aada u xun, Ukraine ay ku riixeen dhiigbax aada u xun. Jariiraddan ayaa sidoo kale sheegtay ma haysan Putin doorasho kale oo aan ka ahayn in la sugo amniga dadka reer Ukraine oo laga hortago in ay liqdo koox militari oo khatara NATO iyo sidoo kale inay ku darto ciidamadeeda sohdinta. Wargeyska ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Putin uu u gudbiyey tallaab diblomaasiyadeed oo cajiiba fariin ku socota madaxweynaha Ukraine oo ah majaajileyste Yuhuudi ah oo u ogolaaday in naftiisa uu u qiyaamo Maraykanka iyo reer galbeedka. Sidoo kale wargeyska ayaa intaasi ku daray in marka loo eego Maraykanka iyo reer galbeedka ay ka baxeen heshiisyadii ay la galeen Ruushka, ay ka dhigan tahay inaan la aamini karin wadahadallada nukliyeerka ee Iiraan. Taageerada baahsan ee Iiraan u fidisay duulaanka Ruushka ayaa imaanaya iyadoo horey Ruushka iyo Iiraan ay u lahaayeen heshiisyo muhiim ah oo ku saabsan arrinta Suuriya oo horey faragelin ugu sameeyey Ruushka, taa oo gacan ka geysanaysa in labada xulufo ay sameeyeen heshiisyo kale oo ku saabsan Ukraine. Waxaa kale oo muhiim ah in la ogaado Ukraine iyo sidoo kale qayb badan oo ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha ugu caansan oo taageeraya hogaamiyaha xilka haya oo asalkiisu yahay Yuhuud ay yihiin koox Yuhuud ah oo soo bandhigay Islaam naceeb aada u baahsan. Baraha bulshada waxaa qabsaday eedeemo Islaam naceeba, kuwaas oo lagu eedeeyey koox ka garab dagaalamaya ciidamada Ukraine. Kooxdan cunsuriyiinta waxaa lagu magacaaba Osif. Madaxweyne Putin ayaa ku tilmaamay inay yihiin Naasiyiin oo uu ka tirtiri doono guud ahaan Ukraine. Qaar ka mida warbaahinta ayaa si weyn uga hadashay askari ka tirsan xoogaga Osif oo isku diyaarinaya dagaalka ka dhanka ah ciidanka Chechnya oo qayb ka ah duulaanka militari ee Ruushka ku qaaday Ukraine. Muuqaalka ayaa muujinaya kooxda Osif oo rasaastooda marinaya subag doofaar ka hor inta aysan kula dagaalamin xoogaga Chechnya ee Muslimiinta ah. Islaamka ayaa doofaarka u aqoonsan xayawaan nijaasa, sidaasi darteed waxay door bideen inay mariyaan rasaastooda hilibkiisa iyo sidoo kale subagiisa. Jabhaddan ayaa sidoo kale ku lug leh tababarka dadka rayidka ah ee doonaya inay ka hortagaan duulaanka militari ee Ruushka. Xoogaga militariga ee mayalka adag oo la rumaysan yahay in xubnaha ka tirsan ay gaarayaan ilaa iyo 900 oo askari, waxaa lagu eedeeyey inay aaminsan yihiin afkaarta Naasiga iyo sidoo kale inay la weyn tahay caddaannimada. Kooxdan Osif ee mayalka adag waxaa aas-aasay Andre Beletsky, kaas oo rumaysan in dadka caddaanka ah looga baahan yahay inay hogaamiyaan caalamka. Waxa uu ka tegay hogaaminta xoogaga sanadkii 2014-kii, isagoo ku biiray baarlamaanka Ukraine oo ka mid ahaa ilaa iyo 2019-kii. Kooxdan Osif ayaa qayb ka qaadatay dagaalka Ukraine ay kula jirto xooga gooni ugoosadka ee bariga Ukraine. Qaramada Midoobay warbixin ay soo saartay sanadkii 2016-kii waxay sheegtay in xoogaga Osif ay galeen dembiyo ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Warbixin ay soo saareen guddiga xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in muddadii u dhexeysay Nofembar 2015 ilaa Februaayo 2016 xoogaga Osif ay barakiciyeen, kufsadeen, jirdileen rayid ku noolaa gobolka Donbass. Juun 2015-kii Kanada iyo Maraykanka ayaa shaaciyey inaysan tababari doonin xoogaga xiriirka ay la leeyihiin Naasiyiinta awgii. Sanadkii xigay ayuu Maraykanka ka qaaday xayraadda kadib cadaadis uga yimid Pentagonka. Kooxdan waxay bilaabeen olole baahsan oo ka dhan ah xoogaga Jejniyiinta ee Muslimiinta ah oo qayb ka ah duulaanka Ruushka, qayb ka ah duulaanka Ruushka, qayb ka ah.